Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 3, basic geometry. Waxaanu maanta qaadan doonaa lesson 8, parallel lines and angles. Ardayga, cashirkan sideedaad waxa uu noqonayaa cashirka ugu dambeeya ee chapter 3. Waxaanu ku baran doonaa parallel lines, waa lines-ka ama xariiqyada isbarbar socda iyo xaglaha ay sameeyaan. Dhammaadka ama gabagabada cashirkan, arday walba waxa uu awood u yeelan doonaa inuu kala aqoonsado noocyada xagal ee sameysmata markii laba parallel line uu jaro line loo yaqaano transversal. Sidoo kalena inuu adeegsan karo angle pairs-kii uu soo bartay magacyadooda iyo parallel lineskaas lines angles-ka ay sameeyaan inuu soo heli karo haddii angle uu ka maqan yahay. Marka ardayay, cashirkan parallel lines and angles ah ayaa uu noqon doonaa chapter 3, cashirkii basic geometry kan ugu dambeeya. Cashiradii ka horeeyey waxaanu kusoo baranay angles at a point. Sidoo kale waxaanu soo baranay vertical opposite angles, complementary angles, supplementary iyo adjacent angles. Anagoo intaaba raacayna ayaa waxaan kusii darsan doonaa parallel lineska iyo xaglaha ay sameeyaan. Ardayda, marka hore waxaan baranaynaa parallel lines maxaa loo yaqaanaa. Waxaan dhahaynaa lineska isbarbar socda waxa ay noqonayaan infinite lines. Line waxaa hore ugu soo sheegnay inuu noqonayo mid aan lahayn starting iyo ending point, midna aan lahayn ending points ma laha. Halkaana wuu sii socon karaa, wuxuu ka yahay infinite labada jihaba, jihaduu doono ayuu kusii fidi karaa. Marka waxaan dhahaynaa parallel lineska waxa ay noqonayaan xariiqyo aan dhammaad lahayn, which do not intersect. Haddana parallel lineskaas oo ka kooban laba xariiq oo aana yacni dhammaad lahayn waa kuwo haddana aana isjaraynin, isma taabanayaan. They stay the same distance apart. Waxa ay kala meel u joogaan jiha isku mid ah. Marka waxaan dhahaynaa waxaan isticmaali karnaa sumadan inaan tilmaamno. Maxay noo tilmaamaysaa marka is parallel to? Waxay noo tilmaamaysaa linekan, tusaale ahaan aan dhahno inuu kan noo yahay AB, line kale aan qaadano ah CD. Markaa labadan qaato hadda, waxaan dhihi karnaa AB is parallel to, inta aan qori lahaa sumadaana adeegsana, waxaa dhahaa AB is parallel to CD. Intaana ii noqonayso. Markaa qaabkaasoo kale sumadaas ayaan adeegsan karnaa. Parallel lines are indicated. Parallel lineska waxaanu ku muujin karnaa is the arrow is facing one direction, jiha isku mid ah ee arrows u socda, sida hooskuu kaaga muuqato oo kale. Labadan arrow hadda aa haysano waa ujeedaan oo kale, waxay noqonayaan parallel lines. Waa laba line oo labadaba infinite ah oo haddana isbarbar socda, same distance ee udhexeyso oo aan istaabanaynin. Waxaa la mid ah qol marka aa ku jirto, labada derbi ee iska soo horjeeda oo kale waxay isku yihiin parallel. Kuwaasoo kale waxaa ku tilmaami karnaa parallel lines. Arday, markaa u imaano marka transversal muxuu yahay? A straight line waxaa lagu dhahaa, waxaa waaye isagana line toosan, which cuts, waxa uu jaraa, two or more straight lines, laba iyo wixii ka badan oo straight line ah waxa uu ka jaraa distinct points, waxaana loo yaqaanaa transversal. Waa kan oo kale, linekan waxaa loo yaqaanaa transversal. Meeshaan uu jari karaa, halkaan uu jari karaa. Marka maxaa loo yaqaanaa linekaas jaraya? Hadda parallel lines ayuu noo jaray, waxa uu noo noqonayaa marka transversal. Transversal waxaa u naqaanaa linekan ayaa waxaan dhahaynaa waa transversal. Marka arday, marka aan baranay transversal, waxaa xasuusnaanaysaan oo aad niyadda ku haynaysaan afartan xeer. Kow, corresponding angles are equal. Corresponding anglesku waxa ay noqonayaan equal. Sidoo kale interior anglesku waa supplementary. Supplementary maxay ahaayeen? Waxay la egyihiin 180 degree. Sidoo kale alternative angleskan waxaa lagu dhahaa waa equal. Sidoo kale isugeynta complementary anglesna waxay kuu noqonayaan 90 degree, maadaama complementary angle uu ahaa 90 degree. Marka arday, waxaan marka hore sharxaynaa markaa corresponding angles maxay noqonayaan. Arday, corresponding angles waxay sameysmaan marka aan haysano parallel lines, marka aan haysano parallel lines uu jaro transversal. Markaas ayaan waxaan heli karnaa corresponding angles. Markaa corresponding angleska kuwee noo noqonaya marka, arday? Markaa kuwa corresponding angleska ah mar walba waa groupyo badan. Marka waxaan sameyneynaa kalaro kala duwan ayaan isticmaalaa. Marka kalarada isku midka ah waxay kuu tilmaamayaan xaglahaas inay corresponding angles ku yihiin oo isla eg yihiin. Aan ka bilaawno xagashan aan hadda idin calaameeyey ee aada ujeedaan. Waxaa marka waa xagal banaanka taal, soo maaha? Iyo xagashan waxa ay noqonayaan corresponding angles. Si kale haddaa u dhahna arday, labadoodaba haddii aan xariiq ka sameyno, waxa ay sameyn doonaan xariiq parallel isku ah oo isku jiha u socda. Marka arday, waxaan kaloo dhihi karnaa haddana waxaan sameyn karnaa oo aan dhihi karnaa color kale, midab kale ayaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo corresponding angle noo noqon kara xagashan oo midabka cagaarka ah aan ku muujiyey iyo xagashan. Waa hal xagal oo banaanka ah, hal xagal oo gudaha ah. Kuwaasna waxay noo noqonayaan corresponding angles. Haddii xariiq aad sameyso, waxay isku yihiin parallel, waxayna aadayaan isku jiho. Mar kale ardayay, haddii aan haddana color kale, midab kale isticmaalno, kan iyo kan, markaa labadaa waxay noqonayaan corresponding angles. Haddii ayagana xariiq aad ka sameyso, waxay noqon doonaan xariiq parallel ah oo isku jiha u socda. Mar kale waxaa noo soo haray markaa group kale oo noqonaya kan iyo kan, waxay noo noqonayaan corresponding angles. Markaa arday, mar walba fiiri midabyada isku midka ah, waxay noo tilmaamayaan corresponding angles. Kan iyo kan oo kale waxay noo tilmaamayaan hadda labadoodaba inay yihiin corresponding angles. Waxaa filaa marka hadda inaad fahamteen corresponding angles waxa ay noqonayaan. Marka arday, hadda maadaama aad fahamteen corresponding angleska groupyada ay kala noqonayaan iyo sida ay laba laba u yihiin, maadaama aan sheegnay sidoo kale in ay sameynayaan parallel lines laba kasta oo corresponding angles ah oo isku jiho aadayaan, warkaas maxaan ka wadnaa? Sawirkan hadda idiin muuqda, labadan waxaan dhahnay waa corresponding angles, soo maha? Marka haddii aan ka bilowno vertexkan, aan ka bilowno xariiqa ka sameyno meeshaan, sidoo kale kanna aan ka bilowno inta oo aan xariiq ka sameyno. Fiiriya, labadan line waxay u socdaan jiha isku mid ah, labadooduna waxay isku yihiin parallel. Marka mar walbo corresponding angle aa qaadato, labada corresponding angle waa inay noqdaan kuwo marka xariiq la sameeyo parallel noqda oo haddana isku jiha u socda. Marka arday, maadaama aan soo fahnay corresponding angles, sidoo kalena interior angles aan naqaano oo xaglaha gudaha ku jiro, mar walbana waxay noqdaan wadartooda supplementary. Sidoo kale alternative angles maxay noqonayaan, arday? Alternative angleska buugga uuna siiyey waxay noqonayaan laba qaybood. Alternative angleska labada waxay u kala qaybsamaan laba qaybood oo ah alternate interior angles iyo alternate exterior angles. Waxay noqonayaan alternate exterior angles. Marka labada qayb ay u qaybsamaan, qayb qayb aa idin tusi doonaa. Kow, waxaa ka bilaabeynaa markaa alternate interior angles oo ah alternate-ka gudaha ku jira. Kuwee noqonaya? Markaa waxaan adeegsanaynaa markaa midabo kala duwan. Alternate interior angles waxaa noo noqonaya xagashan oo aviolka ku calaameeyey iyo xagashan. Maxay noo yihiin? Waa alternate interior angles. Sidoo kale xagashan aan midabka dhinac kuleel ku calaameeyey iyo xagashan ayagana waxay noqonayaan alternate interior angles. Marka hadda waxaan fahnay alternate interior angles maxay yihiin. Kuwee noo noqonaya markaa alternate exterior angles? Waa qaybtan alternate exterior angleska kuwee noo noqonaya? Marka kuwa waxaan adeegsan doonaa xarfo kuwa isku midka ah. Marka xarfaha X iyo Y ayaan adeegsan doonaa, meeshaa ku kala fahmaysiin. Waxay noqonayaa marka X iyo X tusaale ahaan aan dhahno, sidoo kale aan dhahno Y iyo Y. Intaa waxay noqonayaan alternate exterior angles. Waa X iyo X oo kale waa alternate exterior angles, sidoo kale Y iyo Y waa alternate exterior angles. Marka waxaana la dhahaa alternative anglesku waa equal, waxay noqonayaan isku mid. Sidoo kale isgoynta complementary anglesna waa 90 degree. Intaa wuxuu ahaa notebook uu qoray, maadaama aysan jirin si mid mid u kala dhigi doono. Marka qaabkaas ayaan u sharaxnaa arday. Waxaan filaa hadda inaad kala fahamteen waxa ay noqonayaan corresponding iyo alternate angles. Hadda waxaa lagu dhahay example 1, markaa magacow dhammaan pairs of corresponding, kuwee noqonaya laba laba xagal u tilmaam. Waxaa lagu dhahay markaa laba laba xagal u tilmaam corresponding, alternative, interior iyo interior angles kuwee noqonaya. Markaa waxaa fiirisaa xarfaha meeshan lagugu siiyey: A, B, C, D, E iyo F. Waxaan dhahaynaa markaa meeshaa marka aa fiirisa arday, waxaa naga maqan C. Markaa waa ku darsanaynaa. Waxaan dhahaynaa xagashan waxay noo noqonaysaa meeshaan F aan kusoo celinay. Markaa waxaa ka dhigaynaa xagasha C. Markaa aan dhahno solution. Arday, markaa si aan u raadino corresponding angles, waxaan dhahaynaa corresponding angle hadda waxaa noo ah angle B iyo angle D, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa corresponding angleskeena waxaa noqonaya, corresponding angles waxaa noo noqon doona xagasha B iyo xagasha D. Waa intaa buugga inta uu qaatay. Sidoo kale ardayay, xagasha E iyo xagasha F waxay noo noqonayaan corresponding angles. Sidoo kale arday, waxaan dhahaynaa markaa weli waxaan ku jirnaa group koowaad oo corresponding angles ah, xagasha E iyo xagasha F na waxay noo noqonayaan corresponding angles. Marka intaas corresponding angles noo noqdeen, waxaa noola diri sidoo kale alternative angles, soo maaha? Markaa qaadana alternative angles, waxaan dhahaynaa arday alternative-ka haddaa waxaa soo sheegnay laba koox oo ah interior, iyagoo ah alternate interior angles iyo alternate exterior angles. Marka laba laba tusaale ka bixin doonaa. Alternative angles maxay noqonayaan? Waxay noqon doonaan arday markaa xagasha C iyo F. Marka aa fiiriso, waa xagasha C iyo F. Labadaana waxay noqon doonaan, falaarta ku muujiyey, labadooda waxay noqon doonaan alternative, laakiin hadda waxay yihiin alternate interior angles. Waa intii aan soo sheegnay, waa xaglaha gudaha ku jira oo alternate isku ah. Marka waxay noo noqonayaan xagasha C iyo xagasha F. Arday, markay exterior noqdaan maxaa dhacaya? Marka waxay noo noqon doonaan xagasha A iyo D, soo maaha? Waa marka banaanka ay joogaan, waxay noqonayaan xagasha A iyo D. Buugga ma uusa qorin, laakiin waa iska aqoonsan kartaan mar walba in alternate exterior angles kuwaas ay noo noqon karaan. Mar kale ardayay, waxaan dhahaynaa interior angles maxaa noo ah? Interior angles oo ah xaglaha gudaha ku jira. Marka ardayay, interior angles waxaa noo noqonaya angle B iyo angle C. Waxaa noo noqonaya angle B iyo angle C, waa kan iyo kan. Marka waxay noo noqonayaan interior angles. Waxaa filaa marka inaad kala fahamteen. Arday, example 2 waxaana la dhahay waxaa soo saartaa qiimaha angleska aadan hadda cabirkooda haynin ee meeshan hoose kuugu qoran. Marka maxaa sameynaynaa arday? Angle X ayaan soo helaynaa, angle Z ayaan soo helaynaa, sidoo kale waxaa nagala rabaa angle Y iyo angle W. Marka arday, waxaan dhahaynaa angle X kusoo helaynaa. Waxaa soo baranay corresponding iyo alternative angles iyo interior angles, soo maha? Marka 108 degree marka aa fiiriso iyo x degree, labadood maxay isu yihiin? Waa corresponding angles, soo maha? Marka waxaan dhahaynaa x, angle x oo qiimihiis hadda aan aqoon waxa uu noqon doonaa 108 degree. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeele waa corresponding angles ku yaala parallel lines. Si lamid ah ardayay, markaa imaano angle y aan raadinayno, angle y muxuu noo noqon doonaa asigana? Labadooda waxay isu noqonayaan, soo maaha, alternate angles. Marka alternate angles markay isu noqdaan, Waxaan dhahaynaa labadooda waa isla egyihiin, oo kan waxaan ka dhigaynaa 80 degree. Wuxuu noo noqonaa marka alternate angle ku yaala parallel line. Marka buugga xarfaha uu soo gaagaabinaa. Aa u imaano angle Z, arday. Markaa kan saddexaad, kan wuxuu ahaa kii koowaad, kan wuxuu ahaa kii labaad, kan saddexaad markaa u imaano, angle Z aa rabnaa, soo maaha? Angle Z si aa u helno, markaa waxaan sameyneynaa, arday, angle Z marka aa fiirsaan, angle Z waa interior angles. Marka waxaana la dhahay interior angleskan waxay noqdaan supplementary angles, soo maaha? Oo wadartooda waxay noqotaa 180. Markaa rabo marka angle Z inaa soo helo, micnaheeda waxay tahay waxaa uu noqonayaa 180 laga jaray 70 degree. Marka waxay noo noqonaysaa 180 laga jaray 70, maxaa yeelay interior angleska supplementary. 180 marka aa ka jarno 70, maxaa noo soo haraya? 110 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle Z muxuu noo noqonayaa? Angle Z wuxuu noo noqon doonaa, arday, 110 degree. Saasaa ku ogaanay. Waxaa u imaanaynaa midka afraad. Ka afraad, arday, marka aa fiirisaan, labadaa maxay isu yihiin? Waa corresponding angles, soo maaha? Marka waxay noqonayaan equal, oo kanna wuxuu noqonaa 60 degree. Waxaan filaa, arday, markaa inaa fahamteen. Aa u imaana, arday, example three. Waxaana la dhahay markaa soo saar valueska ama qiimayaasha A, B, C ee figureska soo socda ku yaala. Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno qiimaha A iyo B iyo C. Marka, arday, waxaan dhahaynaa angle A aa haysanaa iyo 123. Markaa isku fiiriso, labadooda waxay noqonayaan corresponding angle, soo maha? Markaa angle A wuxuu noo noqonaa 123 degree. Arday, marka aa fiiriso, A iyo C na maxay yihiin? Waa vertical opposite angles, soo maaha? A iyo C maadaama vertical opposite angles ay isku yihiin, waa 123 degree iyadana. Maxaa naga maqan? Angle B. Angle B iyo angle D, arday, angle B iyo A waxay noqonayaan ayagana adjacent angles. Maadaama adjacent angles ay yihiin, waxaan dhahaynaa straight line ku yaala waa 180 wadartooda. Markaa si aan u helo angle B, waxaan dhahaa 180 laga jaray 123, waxay noo noqonaysaa 57 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle B waxay noo noqotay 57 degree. Marka, arday, example four waxaana la dhahay xisaabi valueska angle X, Y iyo Z soo saar. Marka waxaan sameynayna, waxaa nagala rabaa waa angle X, angle Y iyo angle Z. Ardayda, meeshaan marka aa fiirino, waxaan ku haysanaa parallel lines ah. Linekan hadda aa ujeedaan ee kan ah iyo kan waxay yihiin parallel line, soo maaha? Marka aa fiirisaan, labadan waxay noo noqonayaan parallel lines. Markaa rabno marka angle X inaan soo helno, waxaa fiirinaynaa angleskii aa soo baranay ee ay sameyn karaan haddii parallel line uu meesha yimaado. Marka aa fiirisaan marka angle X iyo 34, arday, waxay noo yihiin markaa angle X oo kan ah, waa kan, iyo 34 degree waxay noqonayaan isku mid. Sababta maxay tahay? Waxaa waaye corresponding angles oo ku yaala parallel lines. Marka, arday, waxaan dhahaynaa labadaa waxay noqonayaan corresponding angles. Angle X wuxuu noo noqday 34 degree, 34 degree. Meesha waxaa ku ogaana angle X. Angle Y aa raadino, arday. Angle Y marka aa fiirisaan, linekan dhexe waxaa uu noo yahay, soo maaha, transversal? Marka aa fiiriska, marka waxaa isku mid noo noqonaya angle Y iyo 78 degree. Marka waxaan dhahaynaa angle Y waxay la eg tahay 78 degree. Sababtu maxay tahay? Waxay yihiin alternate, waa alternate angles, waxay ku yaalaan parallel lines. Marka, arday, waxaan dhahaynaa waxaa noo soo haray angle Z. Arday, angle Z markaa u fiirsato, waayo waxaa ogaana ayadana inay tahay 78 degree, soo maaha? Markaa Z muxuu noqonaa? Markaa fiirisa, arday, kan angle Z iyo Y oo hadda noqoto 78 iyo 34-tan degree, saddexdoodaba waxay yihiin adjacent angles ku yaala straight line, oo totalkooda uu noqonayo 180 degree. Marka angle Z si aa u helo, 180 waxaa ka jaraa wadarta 34 degree oo loo geeyey 78 degree. Marka, arday, waxaan dhahaynaa angle Z wuxuu la egyahay 180 degree laga jaray 34. Waxaa u geysaa 78, maxay ku noqonaysaa markaa?
Waxaan haysanaa 112, maxaa yeelay 30 waxaa u geysaa 70, waxay noqonaysaa 100. Afar waxaa u geysaa sideed, waa 112. Markaa 112 ka jarno 180, waxay noo noqonaysaa 68 degree. Marka waxaan dhehaynaa angle Z-na wuxuu noo noqday, asna wuxuu noo noqday 68 degree. Waxaa soo helnay marka angle X, Y iyo Z, intaba waa soo helnay oo jawaabtoodii waa qoranay. Marka arday, waxaan filaa taasna inaad garateen. Marka arday, maadaama tusaalayaashii aad fahanteen, waxaan idinka rabaa marka inaad soo xalisaan exerciseka buugga ku qoran ee ka dambeeya ee bogga 112aad, bogga 113aad, 114aad iyo 115aad. Waxaa ku qoran dhammaan exerciseyo soo koobaya cashirkan. Sidoo kale, maadaama cashirkan uu ahaa cashirka ugu dambeeyey ee chapter 3, waxa uu wataa exerciseyo badan. Waxaa filaya inaad xalin doontaan idinkoo dib u xasuusanaya cashiradii iyo tusaalooyinkii aad soo qaadateen. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaaday, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.